Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah shir xasaasi oo looga wada hadlayo dadka aadaya shirka Kismaayo oo ka socda magaalada Muqdisho. Shirka Kismaayo oo la qabanayo, qodobada looga wada hadlayo oo banaankeed markii ugu horeysay madaxweyne Farmaajo oo lagu qancinayo inuu ka qayb galo shirka, isaguna weli ku adkeysanaya inaanu shirkaasi tegi doonin. Warbixin ayaanay kaga haynaa Axmed Madoobe oo dalbanaya in madaxweyne Farmaajo haddii aanu imaan shirkaasi aan wax macno weyn aanu kasoo bixi karin. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Dooxa ku sugan, islamarkaana iska boojeynaya khilaafka iyo caqabadaha ka jira gudaha dalka oo isagoo abuuray, isagoo dhaqaale u raadiyey dalalka Dooxa iyo sidaasoo kale Qaahira ee Masar iyo dalka Qatar. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaa shir xasaasi ayaa magaalada Muqdisho uga socda xubnaha mucaaradka, sidaasoo kale ay la yeelanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa waxa laga yeelayo doorashooyinka soo socda, qaabkay u dhacayaan, sida ay dhinacyadu isku kaashanayaan iyo qodobada la midka. Waxaa arrintan dood weyn ay ka taagan tahay sidii laga yeeli lahay, qaabkii la isku fahmi lahaa, sida shirkaas u dhici lahaa, qodobada looga wada hadli lahaa, dadka ka qaybgeli lahaa ayaa dooda ugu badan ay ka taagan tahay. Arrinkan ayaa saacadii lasoo dhaafay si weyn u xoogeystay, waxaana sidaasoo kale ay u muuqataa in isbedeladan ay yihiin in xalkani ay tahay mid kamida tallaabooyinka ugu sarreeyey. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in xaaladan ay kici doonto isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan in si adag loo xaqiijiyey. Sidaas oo kalena waxay arrinkan ay u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo muddo dheer soo socday, xilli dalalka gobolka ay qaadanayeen natiijooyinka saxda isbeddelka iyo qaabeynta siyaasadeed. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan arrintan iyo saameynta kasoo laaban karta, waxa ay noqon karto, sida ay tahay dhinacyadu inay dib uga eegaan natiijada la xiriirta iyo qodobada la midka, taasoo kaalin adag ciyaari doonta si bulsho ahaan markaasi la isugu raaco waxa laga yeelayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu diidan yahay ka qaybgalka shirka oo xubno mucaarada ay ku jiraan, taasuu sheegay inuu sumcadiisa ka ilaashanayo, xilli mucaaradkuna ay u arkaan haddii madaxweynihii hore aanu xaadirin kala qaybsanaan mucaaradka inay jirto, sidaas darteed madaxweynuhu inuu xaadiro ay tahay. Haddaba go-aanadan ayaa si weyn isku soo tarayay saacadihii lasoo dhaafay, waxayna u muuqdaan in arrintan ay qayb adag ka tahay siyaasadda iyo isbeddelkeeda. Waxaana arrimahan sidaas oo kale loo arki doonaa xalka ay arrinkaas u baahan tahay, xaqiiqadeeda iyo siyaasaddeeda, waxaana si buuxda loo gaari karaa tallaabooyinkan istaraatiijiga. Taas ayaana qayb ka noqon doona go-aano muddo soo socday, kuwaasoo u baahan in si adag looga jawaabo. Sidaas oo kalena waxay u tahay in xanaankaas la gaaro, in la qorsheeyo, sidaas oo kalena dadku ay qaataan in isbeddel siyaasadeed lala yimaado, lana hubiyo xaqiiqooyinka gudaha ee taagan iyo sida ay arrimahan ay uga jawaabayaan xaaladaha muuqda. Sidaas oo kalena waxay dadka qaarkood kaga dhignaa doonaan ka jawaabista xalalka maanta taagan, kuwaas u baahan qiimeyn iyo isbeddel dhaba. Taas ayaana sidaas oo kale xaqiijin doontaa dadaal loo dhan yahay iyo go-aan ay tahay bulshada qeybaheeda kala duwan inay qaadato, taasoo saameyn guud leh. Waxaana si adag isha loogu wada hayaa dadaalada hordhaca, saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta iyo sida ay tahay bulsho ahaan in loo qaato go-aan laga midaysan yahay. Walow dad badan ay arrinkaasi aaminsanaayeen, haddana waxay u muuqataa in si saxa ay tahay in loo eego in qodobkaas si weyn loo muujiyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankani waa mid muhiim ah, istaraatiijiya, wada shaqeyna u baahan. Taas ayaana xallin doontaa tabashooyinka maanta taagan, go-aan qaadashada iyo fursadaha ay tahay sida dhabta ah in dhinacyadu ay uga jawaabaan. Inkastoo si weyn laysku haysto loona arko qodob muhiima, haddana waxaa wax layska weydiinayaa waxaa laga yeeli lahaa qodobada ay tahay in si adag loo yeesho. Haddana waxaa dadku si weyn u arkaan fursaddan inay qayb ka tahay xaaladaha dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynaha la xiriira. Haddaba sidaas oo kale waxaa la leeyahay qodobadaasi kaalin adag ay ciyaari karaan, waxayna reebi karaan Saameyn siyaasadeed oo buuxda, iyadoo si weyn dhinacyadu isha ugu hayaan go'aanada la xiriira aragtidaas. Taas ayaana qayb ka noqon doonta dadaalo siyaasadeed ayaa sidaasoo kale u muuqda in xalkani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka mida noqon doonta tallaabadan ayaa sidaasoo kale la leeyahay xalkan ayaa soo jiidan doona dhinacyo badan, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan arrintan inay xallin doonto tabashooyin muddo badan soo taagnaa. Sidaasoo kale waxaa lagu go'aami doonaa hanaanka doorasho ee dalku aadayo, qodobada ay tahay iyo sida loo wada qaadanayo, sida arrinkaas looga jawaabayo iyo xaqiiqooyinka la xiriira, taasoo u baahan fursado dhif iyo naadira, taasoo saameynteeda leh. Waxaana wax layska weydiin doonaa in la qodobeeyo dadaalkan. Tanina sidaas oo kale waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doona dadaaladan dhabta siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa ka mid noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay arrinkani u muuqataa xalkaas inay tahay fursadaha dhif iyo naadirka ee maanta taagan, tallaabooyinkan qaybta ka qaadan kara xaqiiqadan. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa arrimahan inay yareyn doonaan caqabadaha muddo dheer soo jiray. Sidaas oo kalena waxay arrimahan ay yihiin fursad dhif iyo naadira, taas ayaana sidaas oo kale saameyn guud yeelan doonta xilli dalalkuna ay qaadanayaan go'aanadan. Waxaana sidaas oo kale loo muuqdaa aragti dhif iyo naadira, taasoo saameynteeda leh xilli dadka qaarkood ay u arkaan xal siyaasadeed. Qodobadan ayaana qayb ka noqon doona go'aanadan ayaana ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo fursadaha dhif iyo naadirka. Tanina waxay tahay in la qodobeeyo lana gaaro tallaabo ay isaga mid yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qaybada ka qaadan doona dadaaladan. Sidaas oo kalena waxay xaqiijin doontaa halka siyaasadda dalku aadayaan. Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan ayaa ku sababay xaalad adag, xanuun u muuqatay iyo sida uu arkayay qodob aada u adag, taasoo xilligan aanu ka jawaabi karin xukuumaddiisa. Wuxuuna dib ugu qasbanaaday inuu halkan isaga dhaqaaqo, islamarkaana uu xaqiijiyo sida ay tahay in arrinkaas jawaabteeda deg dega loo helo. Haddaba sidaas oo kalena waxay leeyihiin qodobadan in si adag dhinacyada ay u soo jiitaan, wadamadan u qaataan dareenkooda siyaasadda. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin xalkan inay tahay, qorshahan inay tahay isbeddel deg dega. Sidaas oo kalena waxaa la xaqiijiyey in sidaasoo kalena ay leeyihiin xalkan, sidaasoo kalena waxaa loo xaqiijiyey halkan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey in la wada xaqiijin karo, dadaaladaasna ay tahay fursad gaar ah, taas ayaana natiijo wanaagsan dhali doontaa. Inkastoo dalalka gobolka ay qaadanayaan isla xalkaas, haddana waa muhiim in la qaato dadaal kasta oo fursadiisa wadata. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkan inay muujiso dadaal siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay arrimahan xaqiijin karaan go'aanada siyaasadda iyo sidaas oo kale sidii loo yareyn lahay tabashooyinka taagan. Tan ayaana qayb ka ah caqabado muuqda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay arrintan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee xilligan hortaagan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmin xagee tegnaa, sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.